Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Ninkii waalaaye Isaaq kala qaybiyey ee gooni gooni u fadhiisiiyey ee isagu la soo hadhay qayb la idhaahdo Awalland la soo hadhay ayaa Axaddii Ciisaha u yeedhay. Wuxuu idhi: "Ciisow, Awdal State waa jabhad, dagaal bayna igu soo wadaa, in ay Awdal iga xoraysana way rabtaa, ee ha ii raacina." Muusow, haddii horta jabhada jirto waa adiga, oo waa jabhaddii SNM ee cunsuriga ahayd wey. Awdal Statena Samaroon maahina, waa Ciise. Annagaa ka mida Awdal State, iyaga kuu soo raaci mayne, annagaa hor soconna. Awdal isku dad baa nahay, isku dan baa nahay, isku ujeeddaan nahay, doonni qura ayaa wada saarannahay. Haddaad moodayso inaanu Ciise ku jirin, Ciise isagaa hormeedu ah. Filinka ha ii soo raacina iyo isku bini Axmed baan nahay, waan daawannay filinkaa, beri hore ayaan daawannay, dibna noogu soo celin maysid haba yaraatee. Awdal State waan garab taagannahay, waa Soomaali, Soomaalinimaan ku garab taagannahay. Xaqoodii bay doonayaan, annaguna kaayagi baan doonaynaa, iyo isku ujeeddaan nahay iyo isku hadaf ayaan nahay. Soomaali, magacaa Soomaaliyeed baan wada aaminsannahay. Adiguna Soomaali ma aaminsanid, Soomaali nacayb baa kugu jira. Markaa ma soo raacaynee. Awdal State annagaa hor soconna, annagaana Awdal State ah oodina ab ka dhow, cid walbana way nooga dhow yihiin. Idinku waad ka soo boodeen Awdal, waad ka soo boodeen. Degaan inagama dhexeeyo, dal inagama dhexeeyo, Soomaalinimo unbaa inaga dhaxaysay, tiina waad ka baxdeen. Waxaad tidhi annagu Soomaaliya ma nine, Xabashi baa nahay, Amxaar baa nahaa tidhi, amaan idinku ogaa. Iminkana waxaan u malayn Amxaarkii hadduu idhaahdo anigu heshiis iyo aqoonsi ma hayo, inaad Taiwan gashaan ood qaadataan jinsiyadda Shiinaha inaad gashaan ayaan ka baqayna. Marka Awdal State annaga wey. Ha u malaynaya Samaroon keligee tahay, laakiin waa Ciise iyo Samaroon. Intaydaanna odhan dhulka ka guura, annagaa lee baan idinka raraynaa dhulka yaga. That's our positionkaygu waa clear. Intaydaanna odhan ka guura, annagaa idinka rarayna dhulka yaga. Taa horta waa inaad sidaa ogaataa. Ta kale, Ciise haddaan maamulkayga wax ka siin lahaa, dadaan qoonlii kuma jiraan. Ciise intaa Soomaali isdilaysa wax u baranay, waxbarashadu waa u bilaash, sida Hargeysa maaha. Caafimaadkuna waa u bilaash. Cilmigaaga ilaa halka ugu dambaysaad gaadhaysa PhD waa bilaash, weliba lacag baa lagu siinayaa, burs baa lagu siiyaa Jabuuti. Sidaa wey, sidaa ula soco. Jabuuti waa sidaas. Guri kasta oo Ciise ah waxaa jooga master iyo PhD. Intay Soomaaliya isdilaysay, iyagu waxay ka faa'iideen inay wax bartaan intii la isdilay, oo dad wax barta weeyaan. Marka adigu ma qiimayn kartid oo ma odhan kartid waxba ma baran, waayo standardkaaga way ka sarreeyaan, way ka sarreeyaan. Ta kale, qolooyinka reerkaaga ka socda ee gurigii madaxweynaha hor fadhiya la hadal. Heshiis idin dhex marayaa ma jiro. Adigu reer Jabuuti baad ahayd, dalkii aad ka tirsanaydaad ahayd baad khaayintay, treason baad tahay. Baasaboorkii iyo warqadihii Jabuuti baad leedahay, waad ku soo kortood, ku soo weynaatay, aabbahaana uu ka shaqaysan jiray. Maantana dalkii baad khaayin ku tahay ood ka soo hor jeeddaa. Ninkii wax ku taray baad ka soo hor jeeddaa. Gacantii wax ku tartay ayaad qaniintay, weelkii wax laguu siiyena waad ku xaartay. Reerkan reerkiinna ah ee halkan guriga madaxweyneha hor jooga waxbaan heshiisiinaynaa iyo xaal baan bixinaynaa leh, xaal laydinkama aqbalayo. Toobadda marka qanjaha soo gaadha lama aqbalo. Magaca Soomaaliyeed soo qaata oo calankii Soomaaliyeed soo qaata oo istaakfirullaahi dhahada oo toobad keena. Markaa unbaa wadahadal la furi karaya. Intii ka horrayso wadahadal ma jiro. Waa inaad toobad keentaan, Soomaalinimo u toobad keena oo soo magaca Soomaaliyeed idinkoo sita calankii Soomaaliyeed yimaadda, markaasaa laydinla hadlayaa. Laakiin horteed waad ku daalaysaan. Kuwo shir jaraa'id qabtay qaar ka mid aha oo hadlaayay oo lahaa wuu iska hadlayaa Muuse Biixi, waxba Jabuuti waa waddankayagii, waxaan nahay local governmentka Jabuuti baa ka shaqeeya, nin isagu lahaa.
Waa qalad inaad local government ka shaqayso. Ma degaan baad ku leedahay Jabuuti saad local governmentka uga shaqayn? Anigu Geersaan ku dhashay. Somaliland dowladda hoose ee Hargeysa kama shaqayn karo. Sidee baad adigu uga shaqaynaysaa dowladda hoose ee Jabuuti oo lagu soo dooran karaa, xildhibaan uga noqon kartaa? Soo dembi maaha? Adigaa iskeenay, dembi wey. Sideed baarlamanka iyaga u iman kartaan oo baarlamanka iyaga laydinku dooran karaa ood guddoomiye baarlamaan uga noqon kartaan Jabuuti? Ma degtaanba. Samaroon baa naga kiin xiga, waad soo duusheen. Annaga double standard nagulama noolaan kartaan. Qaarna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caayayaan, qaarna waxay leeyihin Ismaaciilow raalli ahaw. Timihiinnu dhanqura ha u xidhmaan, timihiinnu waa inaad danqura u xiirtaan. Laba weji kuma shaqayn karaysaan. Waxaan sheegayaa waa Habar Awal weeyaan, waa Awalland kooxda la baxday ee uu hoggaaminayay Muuse Biix. Isaaqaa kale waa naga ceeblaayin annaga. Idinka weeye waxa caytamaya. Mid baa igu yidhi, adigu waa dowladda waad ka soo hor jeedaa, waad caayi jirta. Oo anigu haddaan ka soo hor jeedo Ismaaciil, waxa naga dhexeeya dal, waxa naga dhexeeya ciidda, waxa naga dhexaysa calanka, waxa naga dhexeeya dowladnimada, waxa naga dhexaysa Jabuuti, waxa naga dhexeeya qabiilkaan nahay, waxa naga dhexeeya ilmaadeer baan nahay. Intaasoo dhan baa naga dhexaysa oon isku qabsanaynaa. Dad ay dhani ka dhexayso ay wada hadlayaan, laakiin xumaanuma qabo anigu. Adiga maxaa idinka dhexeeya? Habeen dhaar waa ninka reer Gabiley oo caayiye Ismaaciile. Dal idinkala dhexeeyo, waddan idinkalama dhexeeyo, ciid idinkalama dhexayso, calan idinkama dhexeeyo, madaxweyne kuma ah. Sababtaad ku caayaysaan maxay tahay? Soo edabdarro waa bini adabnimo waxaad ku caayaysaan, edabdarro wey. Aniga caydayda amba dhaliishaydu waa tolnimo, xumaan iyo xiqdi igama aha. Haddii maanta lagu soo duulo, safka horaan galaya, ninka garaba joogsanayaanahay. Laakiin haddii laba libaax xilib dhex mara way ku murantaa. Macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa. Markaa wax xunoo foolxuno dhidar aan arko oo aflagaadanaya boox ka sheegay, safka horaan imanaya oo garab joogsanaya Ismaaciil. Idinkuna waa qalad inaad nala joogtaan baba qalad, maadaama aad Soomaalida diideen oo idaan Soomaaliba ahayn. Annagu dee Soomaali baa nahay. Awdal Statena waa Soomaali. Annagaa hor kacayna Awdal State, annagaa kaa raray dhulkayga intaan adigu ka guura dhowran, annagaa laka dhulkayga ka guur oo ka baxa. Anigoo magaca Awdal State ku hadlaya, kuwan Jabuuti jooga annaga noo laba wajiilinina, waa laba wajiilayaal baa tihin. Kuwa caayayina waa ininka un, idinkoo calankii Soomaaliyeed sita oo magacii Soomaaliyeed sheeganayo, uu idin horsado calanka Cali Bordeel iyo duqdan uu isagu dhalay ee Qaahiro joogta idin ay isdaba socdaan. Noo yimaada oo Ismaaciil u yimaada, oo haddii wax idinka galeen amba aad gar ulta wadataan, halkaa ugu yimaada, oo gardid waa ladiida uu idin dhegaysani, laakiin magaca Soomaaliyeed ku yimaada, Soomaalinimo jacayl Soomaaliyeed ku yimaada. Idinkoo muslina yimaada, idinkoo Axmaar haymanina, idinkoo Taiwana annaga Shiinaha noo imanina, idinkoo muslina oo Soomaaliya noo yimaada, oona Axmaar ahayn, oo Soomaaliya jacayl idinku jiro. Waa la aqbalayaa marka toobadda waa laga aqbalaya, laakiin iminka toobadda idinka aqbali mayso. Halkan hadday soo dhaafto, Ilaahay ma aqbalaa layidhi. Ismaaciil intaasoo dhan baan sugayna in maalin qura iska kii qabto oo oodid iska kii saaro. 10 sane igu qaadatay aniga oon ka dhaadhiciyo inaad Soomaali cadow ku tihiin, inaad Ciise cadow ku tihiin, inaad Muslim cadow ku tihiin, inaad qarannimada Soomaaliyeed cadow ku tihiin, inaad cid kastoo Soomaaliya cadow ku tihiin oo dhibaataysaan. It takes me 10 years ba aniga igu qaadatay. Hadduu maanta Ismaaciil gartay, waanu ku garab taaganna. Awdal Statena waa annaga again, kuwa hor kacayaana waa annaga. Samaroon iyo Ciise way midoobeen, mid baa nahay maanta. Taa buuggaaga ku qoro. Adiguna traitor baa tahay. Dalkaagii aad warqadihiisa haysatay eed ku dhalatay sidaad sheegto, ee aabbaha ka shaqayn jiray sidaad sheegto, ayaad ku tahay treason, khaayin baa tahay. Waa in lagu gooyaa warrant oo lagu soo xidhaa. Wixii warqad Jabuuti haysta ee Somaliland maamulkeeda ka tirsanna waa in laga qaadaa. Calanka Somalilandna waa inaan Jabuuti la soo gelin oo la mamnuucaa, oon xafiisyada lala iman, oon la arag qof sitaa suuqal marin.
Oo dhallinyaradu maqas qaada ay ka goysaa kuwa dhallinyarada ee reer Jabuuti. Qofkaad ku aragtaan maqas kaga gooya, ku celiya Gabiley ha ku noqdo. Ha aqbalina wixii Soomaali kala goynaya. Ha aqbalina Soomaali nacaybka, Soomaali diidka ha aqbalina. Jabhaddan cunsuriga ah ha aqbalina. Wuu dhammaaday dulqaadka haddeed. Tolerance ma jiro, no tolerance. Markay Soomaali noqoto, midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo ehelnimadu waa no tolerance, zero tolerance. Waa inay samaysaan reer Jabuuti. Taasaa laydinka baahan yahay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.